Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed sal allahu aley wasalam. Allah subxana watacaala mahad iska leh. Maanta waxaan maraynaa cashirkeeni baan ku dhex jirnay, waa suuratu Maacuun baan maanta akhrinaynaa, ama Arra-italadii say Soomaalida dhihi jireen. Marka suuratu Maacuun waxay ka hadlaysaa laba qaybood oo aadanaha ka mid ah bay ka hadlaysaa. Markaad eegto tawjiihaadka guud ee aan suuradda ka faa'iideysanayno, saan horey u baranayba, inta aan suuradda la fasirin ka hore in la tilmaamo tawjiihaadka ku jira si looga faa'iideysto. Waxaanu ognahay Qur-aankan Allah subxana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey waa inaan annagu hagaagno, aakhiradeenna iyo adduunyadeenna labadaba inoo hagaagto. Haddii aan Qur-aanka ka raadinno in aan mataqaanaa aakhare iyo adduunya inoo hagaagto, waa liibaanaynaa. Haddii waxaanan Qur-aanka ahayn aan ka doonno in ay noogu hagaagayso adduunyadeenna ama aakhiradeenna noogu hagaagaysana, waxaad ku tashataa inaan wax guul lagu gaaraya ayan jirin, dhibaato laga kororsado mooyaane. Marka suuradda waxay tilmaamaysaa laba qaybood oo aadanaha ka mid ah, oo inta uu muslim jirana ayaguna way jirayaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala qadartiisay ka mid tahay. Qaybta koowaad waxaa laga hadlayaa dadka Allah subxaana wa tacaala beeniyey oo aan rumaysnayn bacsiga iyo isu soo saarka. Ibni aadanka inuu camal sameeyo oo camal saalix oo Ilaahay raaligelinayo uu sameeyo, waxa ku kalifa waxaa weeyaan waa rumaynta maalinta dambe weeye. Wuxuu ogyahay qofkaas uu rumeeyey in adduunkan marxalad laga gudbaya ay tahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala la qaabili doono, laga hortegi doono oo la hor istaagi doono. Marka sidaa awgeed bay dadku camal u samaystaan. Kuwo waafaqana waa leeyihiin, kuwo mataqaanaa qaldama intana waa leeyihiin aadanuhu. Marka waxay noo tilmaamaysaa kuwo aan rumaysnayn Allah subxaana wa tacaala in hadhow dadka soo saari doono lana xisaabtami doono, kuwa aan rumaysnayn bay qeybta koowaad ka hadlaysaa. Qeybta labaadna waxay ka hadlaysaa dadka muslimka ku dhex jira oo muslimka aan la shacuur ahayn. Acmaal bay sameeyaan dadka muslimka ah. Marka maadaamay salaadii tukanayaan oo ay shahaadanayaan, ay kula xajinayaan oo jihaadkii ay aadayaan, waxaa lagu dhaleeceeyey oo dadka muslimka ah looga farmuuqay oo inay dadka muslimka la niyad ahayn loo tilmaamay acmaasha ay qabanayaan iyo acmaasha qofka mu'minka uu qabanayo baa kala laba ah. Acmaasha waxaa loo qeybiyaa acmaalulqalbi iyo waxaa weeyaan acmaalulbadan ama daahir ah. Acmaal qalbigaa laga qabtaa waa acmaalulqalbi, acmaaluljawaarix. Marka acmaasha oo la yihahda acmaaluljawaarix muslimiintay kala siman yihiin, sida mataqaanaa sadaqadii lala baxayay way dhinacooday kala baxayaan, weji ay ula jeedaanba, salaaddii waa kula tukanayaan, nabiga waa raaci jireen oo jihaadkay u raaci jireen. Waa qoomka la yihahda munaafiqiinta weeye kuwa ayaga. Marka laakiinse maxay dadka muslimka kaga dugnaayeen? Waxay kaga dugnaayeen acmaalulqalbi. Meesha mataqaanaa dadka muslimka acmaashay u sameeyeen lilaahi, ayaga waxay u sameynayeen likeyr illaahi bay u sameynayeen, ayagoo doonaya in adduunkan wax sharaf un ay ku helaan ama dadka muslimka indhahooda ay isaga jeediyaan. Labadaa qeyb bay mataqaanaa ka hadlaysaa suuradda, waana aada bay muhim noogu tahay inaan mataqaanaa ka faa'iideysano. Si aan waqtiga noogu dheeraan, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Arra-ayta, ka waran, alladii kan yukadibu beeninaya, biddiini, biyowmi alxisaabi beeninaya, maalinta abaalmarintoo laisu soo saaraya kan beeninaya ka war. Markaasuu Allah subxana wa tacaala tilmaamay oo sifada ay leeyihiin dadka ayagoo tilmaamay, wuxuu yidhi: Fadaalika, kaa waxaa weeyaan, alladii kan yadculyatiima, agoonta ka taga waxtarkeeda, ama yaqharu lyatiima, agoonta qasba, waxtarna kuma dhiiriyo oo kuma mataqaanaa garab siiyo. Marka walaa yaxudu, mana booriye baa layidhi, calaa tacaamilmiskiini, calaa idcaamilmiskiin, in qof danley ah oo miskiin ah wax la tarana.
Ma taqaannaa ma booriya. Marka miskiinkana waxaa la yidhaahdaa iyo faqiir waa kala duwan tahay. Markaad Qur-aanka eegto, Qur-aanka miskiin wuxuu ku tilmaamayaa qofka aan haysanin wax ku filan, aanan haysanin. Oo waxaad arkaysaa doontii uu Qadir uu jeexay oo mataqaanaa uu burburiyey, meesha uu ka dalooshay. Markii Qur-aanka Ilahi subxana watacaala soo degay, waxaa la yidhi wa kaanat limasaakiin, waxaa iska lahaa niman masaakiin ah, yacmaluuna albaxra, badda ka shaqaysta, dad doon wata wey. Dadka marka Qur-aanka uu ku tilmaamaya inay masaakiin yihiin, marka waxaa lagu tilmaamaa dadka aanan haysan kifaayada ama waxa weeyaan waxa ku filan aan haysan, waa sidaa moogta. Marka sifadaas xun bay leeyihiin oo Allah subxana watacaala uu yidhi waa aladii, waxaa lagu fasiray huwa aladii yakhiru lyatiim, waa kan mataqaanaa agoonta qasba, oo Allah subxana watacaala agoonta waxooda iyo masaakiinta in loo dhowaado waa agoonta waa inooga digay. Xoolahooda anke waxaa la yidhi dadka cunaya waa dad naar liqliqaya wey. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran. Jahanamo inay gelayaanna Ilaahay subxana watacaala waa tilmaamay. Sifadaasay leeyihiin. Marka sifadan ma yeelan karaa qof muslima? Ma yeelan kara, khatiir weeye inuu agoonti qahro oo waxaa weeyaan hantidooda booba. Hadduu qof muslim sifada yeeshana, waxa weye waa dembi kabaa'ir buu ku jiraa oo naar lagu gelayo buu ku jiraa. Marka sifadaas marka waa sifo munaafiqiin iyo gaalo ay leeyihiin. Qof muslim marka waa inuu iska ilaaliyaa si aakhiradiisa uu u badbaadsado. Marka waa nimanka dhaqanka xun buu yidhi Allah subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay bay leeyihiin. Marka agoontu waxa weeya waxna ma taraan, waana dhibaateeyaan, oo Allah subxana watacaala wuxuu yihi kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Agoontii marka laga hadlayay dhibaatada dadka qabsanaysa baa waxaa la yidhi kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Saasaa looga hadlay mogta. Waa khatar marka inteeda la eg, waa in la iska ilaaliyo u baahan. Allah subxana watacaala marka qeybtaas xaggaa la dhigay oo waxa weya waa qeybta koowaad oo suuradda laba sadar bay ka kooban tahay. Sadarka koowaad waa kaa waxaa laga hadlaya dadka Ilahi subxana watacaala cibaadada u gaar yeeli waayey oo qiyaamada beeniyey oo isoo soo saarka beeniyey, jawrna ku kacay, oo jawrka ay ku kacayna uu yahay mid naar geynaya. Sadriga labaad oo laga hadlayana waxaa weeyaan waa dad Ilaahay subxana watacaala inay rumeeyeen afka ka sheegaya, oo Allah subxana watacaala Qur-aanku uu ku yiri yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaanan qalbiga ka jirin bay ku hadlayaan. Kuwa ayaga Allah subxana watacaala wuxuu yidhi faweylun, halaag baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum ayaga can salaatihim salaadooda saahuuna, waxaa weeyaan dayacaya weeyaan. Saahuuna yu-akhiruuna can awqaatihaa baa lagu fasiray. Waxay ka saarayaan waqtigii mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala u xadaday bay ka saarayaan. Waana ahlu nifaaqa oo Ilaahay subxana watacaala waa qeyb ka mid ah dadka muslimka ku dhex jira weeyaan. Daahirkay dadka muslimka kaga mid yihiin, laakiinse niyadda dadka muslimka kalama jiraan. Waa kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay oo uu yidhi waxa weeye yejlisu yarqubu shamsa, waxa weeyaan waa fariisanayaa, qoraxdii buu dhowrayaa, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaydaani qaama fa naqara arbacan laa yadkur fiiha ilaa qaliilan ow kamaa qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam. Xadiis saasaa jira oo waxaa la yidhi munaafiqu wuxuu dhowrayaa intay qoraxda kasii gaabanaysa. Markii ay gaartay beyna qarnay shaydaan oy dhinaca dhigtay, markaasuu istaagayaa, markaasuu afar goor wejiga dhulka ku dhufanayaa, uusan Ilaahay wax badan ku xusayn. Marka waa khatar bay leedahay moogta. Marka waxaa weeyaan waxaa la yidhi marka waa niman salaadooda waxa weeyaan dayacaya oo awqaada ka saarayo, oo hadday meesha yimaadaanna ayagoo cagajida ku imaanaya. Marka Ilaahay subxana watacaalana ma orana fii salaatihim, salaadooda mataqaanaa dhexdeeda ku sahwinaya ma ahe, waa niman salaaddii ka sahwinaya weeyaan ooba halmaamayaba. Marka waa khatar mataqaanaa inteeda la eg weeye, in la iska ilaaliyana u baahan. Marka nimanka sifadaas ay leeyihiin, marka yaa garan kara marka nimanka sifadan leh, sifadan nimanka leh waayo cidda garan karaysa? Waxaa garan kara qof Ilaahay subxana watacaala uu u kala saaray Islaamnimada iyo shirkiga qof kala gartaa munaafiqna garan kara, laakiinse qof aan kala aqoon shirki iyo islaam aan kala garan karin, oo waxa weeyaan gaaladii ka weli yeelanaya oo walaalo ka dhigtay, oo waxa weeyaan shuruucda ay u dejinayso, oo qubuurtii dul taagan, oo xerbeegti ku socda, oo noloshiisaba sidaa tahay, goormuu marka munaafiq garanaya? Hadduu kaafirka weynaaba garan kari waaye, oo in gaalada laga weli yeeshay inay kufri tahay garan kari waaye, oo in Ilaahay keyrkii loo yeertay inay gaalnimo tahay garan kari waaye, oo sharciga Ilaahay subxana watacaala oo la tuuro oo waxa weeyaan laga dhaqaaqo inay tahay kufri garan kari waaye, goormuu munaafiq garanaya? Marka munaafiq maba garan karayaba. Marka munaafiq ma garan karayo. Waa niman marka ka caajisa waajibaadka Ilahi subxana watacaala, siduu Ilahi subxana watacaala tilmaamay. Oo Allah subxana watacaala wuxuu yihi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Hadday salaada u istaagaan, ayagoo cagajiid bay u istaagayaan. Markay imanayaanna wuxuu yidhi Allah subxana watacaala: yuraa'uuna annaas, dadkay istusinayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahay subxana watacaalana ma xusayaan ilaa wax yar mooyaane. Xadiidkan wuxuu ku qoran yahay Ibnu Kathiirka oo electroniga ah. Waxaa laga wariyey oo waa xadiid ay Ibnu Cabaas ka warinayaan radia allaahu canhuma, can inabiy sala allahu alay sl qaala wuxuu yidhi: ina fii jahannama, jahannamo gudaheeda waxaa ahaaday lawaadiyan, waadi baa ahaaday, tastaciidu jahannama min dalika alwaadi fii kulli yowmin 400 mara. Waa waadi ay jahannamo lafteeda Ilaahay ka magangasha 400 oo goor maalintii. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala, wuxuu yidhi nabigu, waxaa loo diyaariyey waadigaas lilmuraa'iin min ummati Muxamedin baa loo diyaariyey. Waxaa ka mid a dadka loo diyaariyey lixaamili kitaabillaah, mid kitaabka Ilaahay inuu xaafid yahay sheeganayo, oo markuu Qur-aanka xifdiyeyna waa in la yidhaahda qaari baa tahay, nin maahir baa tahay in la yidhaahdo, ay qalbigiisa ku weyn tahay in Ilaahay ba ula joodin. Iyo walil musadiq baa lagu ridayaa waadigaas, mid sadaqada la baxayay. Muxuu ula baxayey? In la yidhaahdo waa jawaad buu ula baxayey fii keyri daat illahi. Walilxaaji ilaa beyt illaahi, walilkhaarij fii sabiilillahi, iyo mid Ilaahay dartii u baxay oo jihaad aaday oo Ilaahay dartii inuu baxay buu sheeganayaa, laakiinse ula jooda in la yidhaahdo waxaa weeyaan waa geesi in la yidhaahdo. Iyo mid xajiyey oo xajka ula socdo, hebel waa xaaji in la yidhahdo u socdo, laakiinse aan Ilaahay ula joodin. Camal kasta oo aan Ilaahay subxana watacaala loola joodin, aakhare xaggiisa, Allah xaggiisa waxba uga heli mayse. Marka waxaa weeyaan waa in camalku lilaahi yahay. Midka aada ku liibaanaysa waa kaa, waxa kale waxba ku tari maayaan. Aladiina kuwa hum ahaa iyaga can salaatihim salaadooda saahuuna, waxaa weeyaa dayacaya weye. Aladiina kuwa sifaad bay leeyihiin. Marka Qur-aanka balaaqadiisa fiiri, markuu sheegay kuwa kufriyey oo Ilaahay subxana watacaala beeniyeyna, sifaad baa la daba dhigay oo la sheegay inay mataqaana yihiin dad jowrka sameeya oo agoonta ku ciyaara oo qahro oo qasbo oo dulmi sameeya. Kuwan munaafiqiinta oo muslimiinta ku dhex jira markii la tilmaamayna, ayagana sifaa la daba dhiga. Qur-aankana sisaba sifuu tilmaamaa. Qur-aanka arki maysid meel laleeyahay Soomaali waa saas ama ree hebel waa saas ama hebel waa saas, laakiinse Qur-aanka sifuu tilmaamayaa. Sifadaas wuxuu yeeshana waa ku sifaysan yihiin un, waa sidaas weeyaan. Marka kuwaana maxaa lagu sifeeyey? Waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwo salaadooda dayaca. Haddana waxaa la yidhi waa kuwo dadka istusiya. Waxaa la yidhi haddana maxaa lagu tilmaamay? Wayamnacuuna almaacuun, waxay manciyaan almaacuun, maa yantaficu bihi nnaas, waxay dadka ku intifaacaan oo ay kala qaataan bay manciyaan. Oo waxyaalaha lagu fasiro waxaa ka mid ah adawaadka dadka ay kala qaataan sida weelasha iyo wax la mid ah baa lagu fasiray, sekadana waa lagu fasiray. Laakiinse waxa weeyaan in ibni aadanka xaqujaarkii in lagu tunto oo mataqaanaa marka dariskaadii aada u diidda weelkii oo aad ammaan kaa heli waayaan, waxaa halkaa ka muuqanaysa xaqujaarkii in lagu tuntay. Marka nimankaa la yidhi maacuunta bay diidayaan. Almaacuun marka waxyaalaha lagu fasiro waxaa ka mid ah waxay dadka ku intifaacaan weeyaan, ama ha noqdo dheri la kala qaato ama faas ama gudin la kala qaato ama wadaanta ceelka lagu cabaya ha noqoto ama wax la kala caariyeysta ha noqoto, waa waxa ku intifaacaan dadka oo loo diido. Marka halkaasna waxaa ku jira waxaa weeyaan in ay yihiin dad aan mataqaanaa culays weynba ayan ku haynin ixsaanka, ixsaanuljaar aan culays weyn ku haynin. Marka Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu wariyey wayamna maacuun, wuxuu yihi mataaculbeyt weeyaan.
Waa waxaa dadka ay adeega u kala qaataan in laisu soo celiyo, kaasuu ku fasiray. Marka suuraddan marka tilmaantaas bayna siinaysaa, tilmaamahaas dadka labada qaybood ah bayna kala siinaysaa. Marka insha Allah ha lala socdo, halkaa ha inoo jooga. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.